Ilaahow balaayahana dabagelin baa lagu duceystaa. Labadaa calan maxaa isdaba dhigay? Ummadda Ilaahay, calanka Soomaaliya wada dabaaldegaysahay, labadaa gabdho maxaa xujeeyay? Ilaahow balaayahana daba dhigin. Bismillaahi.
Somaliland iyo Muuse Biixi iyo Khudaarland kulliga waanaa wasna calanta dhashaa wastee wixii ku yaalay. Wallaahi billahi tallaahi ku dhan dadkaas inaan qabto haddaan awood u leeyahay aa bacmadow ku xiro aa magac ilaaha ku dhan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idiin salaam saaxiib yaal dhammaantiin meel ba adduunka joogtaan. Waa anigoo Aburkoos. Fadlan soo dhawow, YouTube-kan subscribe saaro, like-tana saaro, si halkan update-keena maalinaha ula socotid. Soo dhawaada. Maanta waxaa rabaa inaan niila wadaago Khadra Qaran. Khadra Qaran waa ogeedeen, Kampala lagu soo dhoweeyey. Meeshii ayada lagu soo dhoweeyey dhib baa ka dhacay. Yaa dadka inta ugu badan waxay dhahayeen Khadra Qaran meeshii waa lagu xumeeyey, meeshii dhib badanaa ka dhacay, meeshii yacni waxay kala kulantay waxyaabo la yaab leh, sababtoo ah markii lagu soo dhoweeyey Kampala, markii lagu soo dhoweeyey, sababtoo ah Kampala Soomaaliya joogto, Somalilandna way joogaan. Marka meeshii ayada ay ku qabsatay xafladda loogu talagalay, meeshii dhibaa ka dhacay. Waa ogeedeen maalmaha Somaliland iyo Soomaaliya khilaafka dhex yaalay. Waxa waaye siyaasiyiinta ha sheegin, dhallinyaradii, fanaaniinta, inkastoo isku dhacsanaayeen, maanta Khadra Qaran markii halkaas lagu soo dhoweeyey, waxa weye meesha Soomaaliya joogtay. Xataa waxaa arkaya kuwa Somaliland calanka Somaliland ay hayaan, kuwana calanka Soomaaliya ay hayaan, oo isku dhegan yihiinbo. Ayaga dhexdooda iskhilaafayo, micnaha ayagii dhexdooda meesha isla joogaan, hal holay wada joogaan, meel xafladay wada joogaan, kuwa calanka Somaliland ay hayaan, kuwana calanka Soomaaliya hayaan, waa la iska jafooya micnaha. Bal marka hore muuqaalada intaan niila wadaagin, soo dhawaada saaxiib yaal, update aan kaa dabageeyo tartiibkaad muuqaalka noo like garay, soona dhawow. Bal muuqaalka waadan ku bilaabaynaa.
Bye, please wait. Ali, hey, wait. Ali, hey.
Laakiin nio Khadra Qaran marka kor laga fiirinayo iska cayb badan tahay ma ahane, Khadra Qaran waa qof qalbi wanaagsan, sababtoo ah Khadra Qaran qofkaa shakhsiyaddiisa iska dhaaf, ade ha caytamo masiyo caytamin, asay u taalaa taas, shakhsiyaddiisa waa wax gooni u ah waaye. Laakiin Khadra Qaran marka kor laga fiirinayo waxaa loo maleeyaa qof gaangis ah, micnaha qof yacni adiga dadka la hadlin, qof adiga isla weyn aa loo malaya. Laakiin Khadra Qaran qof qalbi wanaagsan waaye, sababtoo Khadra Qaran qofka waa laga dareemaa. Adiga qofka ha xumaado, ha iska caytamo, waxay raba ha dhaho, yacni qadiyadda ha qaado hadday rabto, laakiin qofka qalbigiisa ma aragti, qofka qalbigiisa wax walba laga dareemaa. Marka Khadra Qaran maadaama la soo dhoweeyey ee ayadana, laakiin xafladda siday rabtay, ayada siday rabtay uma dhicin, dad baa yacni ka xumeeyey oo yacni dhib bay meesha kala kulantay, sida muuqaalka hadda arkaysaan.
Meesha dadaa joogaan. Marka meeshii ayada xafladdii ayada oo yacni loo qabto, meesha loogu talagalay baa laga qasay, dadaa xumeeyeen adi. Sababtoo saa muuqaalka hadda aan tusayay aa ka arkaysin, dadaa xumeeyeen, laakiin ayada soo dhaweyn qurux badan way heshay, waa la soo dhaweeyey. Marka Khadra Qaran yaa inkastoo ay tahay gabdhaha social media ugu hadalhaynta badan isbuucan ay tahay, sababtoo ah markii khilaafka ka dhex maray Somaliland iyo Soomaaliya, waa dareemi kartiin Khadra Qaran Somaliland ay u matashaa, meel dhan ay u matashaa. Yaa Khadra Qaran dadkaasi yacni madax ahaanay u tahay. Haddii maanta Somaliland wax laga sheego, qofka koowaad ee soo qaylinaya waa Khadra Qaran. Magaceeday wadataaba Khadra Qaran, halka cay ka bixayso. Innaa lilaahi wa innaa. Khadra Qaran ku caysaa, balaayo ku cayso waaye. Marka Khadra Qaran dhibkaasay la kulantay. Marka muuqaalkaas idinka dabageynayay, bal ayadoo la soo dhaweynayo, soo dhaweynteeda isla daawana marka.
Dee nimaan dhallinyaro beeran baa ciil qaba. Wasiirna nama keenin, madaxweynena nama keenin, yaana keenay 20 jiro aan weli 30-ka gaadhin oo isku duuban oo reer Somalilaana.
Waxaanan ku guddoonsiinayaa flower kaaga soo dhammaan dhallinyarada jaaliyadda ardayda Somaliland, kuna soo dhawow ee dumcaan, Allah ku sharfo.
Dhallinyaradii reer Galmudug kama safaado caawo kalena madaxaana furan, annaga madaxaana furan, Allah.
Qof kasta oo reer Somaliland magac ku leh oo sidaa Qadan ah maamuus buu ka helayaa dhallinyarada meel kastoy joogaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ugu horrayn Ilahay baa subxaana wa tacaala mahado dhan iskale. Anigoo ku hadlaya afka guddoonka dhallinyarada jaaliyadda Somaliland ee wax ka barata dalkan Uganda, ahna guddoomiyaha ardayda, waxaan maanta halkan kusoo dhaweynaynaa si sharaf leh boqoran maamada qaranka, Maamo Qadan Qaran. Waxaan leenahay, maamul, kusoo dhowow Kambaala. Waxaan ku rajaynaya insha Allahu tacala in nagala qayb qaadato xafladaha waaweyn aan soo wadno. Waxaanan ku guddoonsiinayaa flower kaaga soo dhammaan dhallinyarada jaaliyadda ardayda Somaliland, kuna soo dhawow ee dumcaan, Allah ku sharfo. Marxaba, waanan ku sharfaynaa, waanan ku boqoraynaa.
Ugu horrayn waxaan salaamayaa dhammaan dhallinyarada halkan juhdiga ku bixisay ee wakhtigoodii u soo huray maamadeena inay sidaa diiran ee kalgacalku ku jiro ee Somalilandarnimadu ka muuqato qof kastiba isku soo abaabulay. Anigu runtii caawa wallaahi ma hadli karayo, aad baan u imaynayaa, emotional baan ahay runtii. Waxaan fikraddan igu dhalatay May dhexdeedii, haddana maanta caawataa ii dhashay. Guushii aan rabay inaan gaadho waxa ahayd keliya inaan qofkeenna mudan in la maamuuso aynu maamuusno dhammaanteen. Ugu dambayn, alxamdulilah, cid kastoo garab igu siisay oo hawshaa igu garab istaagtay, ku inacbaa iyo ku igu xaasilay iyo ku igu jeclaaday, dhammaantood waxaa leeyahay waad wada mahadsantihiin. Reer Somaliland waa mid baan leeyahay, yaan markaynu qurba joogno wax yaroo loo kala ayna ku mashquulin.
Muddo saacado badan meesha u taagnayn maamadii qaranka oo socota oo guuraysa. Waxaan leenahay, maama, soo dhawow, dhallinyaradaadii baa ku soo dhaweynaysa. Dee meel kasta dhallinyaradeeda u joogta, waan ku soo dhawaynaynaa gacan iyo far iyo lug.
Ee reer Kambaala waxaan ku soo dhaweynaya Maama Qadan Qaran Kambaala, caasimadeeda hooy. Aniga adoo aqoon baan isku leenahay. Yes, si fiican, si fiican baad ii garanaysaa. Caawa sharaf bay inaan kuu soo dhaweey magaaladeeda. Soo dhowow, waa gurigaagii labaad Kambaala. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan aad iyo aad baan u salaamayaa dadweynaha halkan isugu yimi ee Maamo Qadan u soo baxay inay ku soo dhoweeyaan magaalada Kambaala. Qadan haddaad maqashaan waa qarankiiyo socdoon. Markaa waxaan leenahay, Qadan, soo dhowow, ku soo dhowow dad ku jecel, dhallinyaro ku heelan, dadkaagii. Ku soo dhowow magaalada Kambaala. Anigoo ah suldaanka dhallinyarada magaalada Kambaala. Intaa ka bacdi, Qadan waynu isu dambaynaa haddii Ilaahay idmo, waynu iswaraysan doonnaa, arrimo badan baa inoo hadhay, madaxaan ku saaran doonnaa, waanu ku maamuusi doonnaa. Qof kasta oo reer Somaliland magac ku leh oo sidaa Qadan ah maamuus buu ka helayaa dhallinyarada meel kastoy joogaan. Sidaa loo maamuusun baa loola maamuusayaa. Aad iyo aad ka go'antay, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan kugu soo dhoweyno. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Tan kalena waxaa jirta clip yar oo meel yar oo xaflad lagu qabanayo, gabdhihii dhexdooda ayaga dhexdooda isqasaya. Micnaha clipka waa kana inta idiin soo saara, waa clip yar oo daqiiqada ah. Micnaha gabdhahana calanka Soomaaliya hayaan, kuwaana calanka Somaliland ay hayaan. Micnaha ayagii isku dhow baa haddana isxamanaya. Micnaha yaa ayagaa diris ah, ayagaa isku dhow, kan calanka Somaliland oo hayaa, kana calanka Soomaaliya oo hayaa, sana isku dhegan yihiin. Yaa bal fiiri arrinka maanta meeloo marooyo, ka darey waay, ka darey waay. Dadkii isla taagnaa haddayba isdhaafaynin, arrinkii Odayaal ay ka hadlayaan, siyaasiyiin ay ka hadlayaan, fanaaniin ay isku jawaabayaan. Hadda haddana xataa waxaa la dhahay hees uu soo wadaa, hees uu soo wadaa, soo asaga sheegay. Muuqaalkan waa ujeedaa, asagana Dayax Dalnuurshe waaye soo sheegay. Wuxuu dhahay heesaan soo wadaa. Marka waa arki doonnaa ayadana, sababtoo ah xataa reer Koonfur Galbeed oo u soo jawaabeen heesta Amxaarada. Wax loo reebtay ma laha heestaas, maadaama baraha bulshada ay qabsatay, ay dadka ka yaabisay, ee hadalhayntooda xataa Maraykanka meel walba ay gaartay. War dadkii say wallaahiga ahaa aa raab u soo qaadayo, micnaha aa u soo bannaan baxay, dibadda u soo bannaan baxay. Yaa Sharma Boyna waa kana, asagana heesuu ku soo garbaashay.
Ilaahow balaayahana dabagelin baa lagu duceystaa. Labadaa calan maxaa isdaba dhigay? Ummadda Ilaahay, calanka Soomaaliya wada dabaaldegaysaa, labadaa gabdho maxaa xujeeyay? Ilaahow balaayahana daba dhigin. Bismillaahi.
Somaliland iyo Muuse Biixi iyo Khudaarland kulliga waanaa wasna calanta dhashaa wastee wixii ku yaalay. Wallaahi billahi tallaahi ku dha dadkaas inaan qabto haddaa awood u leeyahay, aa bacmadow ku xiro, aa magac ilaaha ku dha badweyntiintii kasoo tuuri lahaa haddaa awooddaas leeyahay.
Baabaqree cid u baahataba walaalkiis Muuse Biixi middaa iloo waxay tahay Fircoon mujeedaa ee isku farac yihiin. Fircoon walaalkiis waa ninkaasaa ujeediin, taasna iga ogaado.
Muuse Biixi Fircoon walaalkiis waaye, Fircoon uu la farac yahay. Fiiri, mideeda kale, aniga qofkas qofa xun shareerada maxay xirinaysiin? Soomaaliya shareerada ka cabsanaa wuu xirnay hadda waa kasaa Ilaahay cabsanaa. Muuse Biixi laftirkiisa noloshaa ku cadaabi lahaa daarki lahaa.
Muqdishaa joogtaa, shareer maxaa buu xiranaya? Anaga familkeena like stock.